Raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Bacda salaan, in dhoweydba waxaan arkayay suugaantii iyo gabayadii oo inta la bedelo la doonayo in lagu aflagaadeeyo qabaa'ilo Soomaaliyeed oo waxa weeye sharaf iyo karaamo leh. Haddaba gabayada inta la bedelay la doonayo in qabaa'ilada lagu aflagaadeeyo waxaa ka mid ah gabay uu tiriyey Salaan Carrabey oo gabaygan hadda idin hor yaalla ee idiin muuqda ah. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Salaan Carrabey Mine. Taariikhda uu abwaanku gabayga uu ka tiriyeyna waa ta halkaa idinku qoran. Gabaygii oo dhammaystiranna waa kaa halkaa idinka muuqda. Haddaba intaynaan gabayga u gelin, waxaynu dul istaagaynaa abwaanku sababta uu gabaygan u tiriyey. Halkaasaana idinku qoran tahay. Abwaanku wuxuu leeyahay gabayga waxa uu Salaan tirshay mar nin ay ilmaadeer ahaayeen laga dhacay gabadh. Salaan oo u guntaday ninkaas wuxuu dareemay in la hagraday oo Isaaq oo dhammi Burco kaga hiiliyeen. Gabadhaasna waxaa la odhan jiray Qarar Dirir oo inadeerkii qabay, Salaan Carrabey inadeerkii uu qabay, balse uu ka qaaday Cawad Khuurshe oo Muuse Carre ahaa. Salaan Carrabey waxa uu damcay inuu Isaaq isku diro oo godobtii qolaba qolada kale ka haysay uu iftiimiyo, isagoo weliba u iilanaya dhanka Garxajis. Haddaba beydadka ay waxa weeye la bedelay waxay ka bilaabmaysaa beydka 34aad. Wuxuu odhanayaa: qastankii dhex galay Ciidagale kala dhaleeceeye, indhaguba kuwii loo dhuray ee dhamaxa loo diiday, dhulka Eebbe leeyahay kuwii lagaga dhaar jiiday, dhalinyaro colmooga tashiga laga dhammaasayo uga dhiija reer Ciisihii soo dhalaashaday. Dhegsiin buu ka helay reer Gabdoon lamase dhaadayne, dhoobada suldaankii la dhigay dhayma lama siine, dhibtuu qabo hadday ugu dareen weliba dhiindhiin. Intaasaa la damcaa in la bedelo oo waxa weeye waxyaabo kaloo aflagaadaa lagu soo daro. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal u dhexeeyey jifooyin ka mida beesha Garxajis, gaar ahaan Ciidagale, gaar ahaan Cabdi Ciise iyo Cabdi Ciise oo Ciise Dhamala iyo Gabdoon Dhamala. Markaa dagaalka u dhexeeyey Cabdi Ciise iyo Gabdoon Dhamal ayaa waxa weeye intaa beydadkaas khuseeyaan. Qastankii dhex galay Ciidagale kala dhaleeceeyey, indhagubo kuwii loo dhuray ee dhamaxa loo diiday, dhulka Eebbe leeyahay kuwii lagaga dhaar jiiday, dhalinyaro colmooga tashiga laga dhammaasayo uga dhiija reer Ciisihii soo dhalaashaday. Ciisahaasuna waa Ciise Dhamal. Dhegsiin buu ka helay reer Gabdoon lamase dhaadeyna, Gabdoonkaasuna waa Gabdoon Dhamal. Dhoobada suldaankii la dhigay dhayma lama siina, dhibtuu qabo hadday ugu dareen suldaanka. Markaa waxa weeye labada reer ee jifooyinkii markay isdileen, suldaanka waa la dhaawacay, yacni magna lama sii, barigooyina lama siin buu leeyahay. Baydadka waxa weeye la qariyo waxaa ka mid a ee aan inta badan la akhriyin waa beydka 46aad. Wuxuu caddaynayaa in gabadh arrinkani ay ka kacday oo waabwaanku gabayga uu ka tiriyeyba gabadh la qaaday. Waa ka beydka 46aad, wuxuu odhanayaa: haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashihii marbay kaa yihiin dharagu xaaraane, dhadigaanshuhu waa ceeb inaad damaqsataa meele, dhadhan ma laha aadmiga wuxuu kala dhaliilaaye, nin dhirbaaxo quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaad dowrata abid. Ma dhurmiyin Qaabiil markuu dhacay Haabiile, dhiibaajo dumar buu ka kacay dhiriftankoodii. Dhadigoodku aadmiga horay uga dhawaajeene, dhagxumada aniyabaa masaah dhacdada reer guda e, wallee ama dhalfadan laygu xidhay dhoobo qolof saaray, wallee ama dhulkaba waan ka tegi dhaaban magacii. Horta gabaygan la bedelo waa gabayga halkaasay idinku akhrisan kartaan, waxaana idinku helaysaan Hoyga Suugaanta. Annagoo aqbali mayno qof ibni aadama oo shaksiya, kama aqbalayno inuu suugaanta uu bedelo ama waxa weeye qabaa'ila lagu aflagaadeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.